Markay biyuhu laabtaan kabacdina waxaa la yidhaahdo waxaa dhashta cudurro la yidhahdo vector borne disease. Vector borne diseasekaas waxaa ka mid ah cudurka la yidhahdo malaariyada oo aan wada naqaano, ay keento kaneecada. Waxaad ogtihiin biyuhu mar hadday laabtaan inay kaneeca dhalanayso. Kaneecadaasu marka waxaa weeyaan cudurrada ay keento malaariyadaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah factor kale oo ka dhalanaya biyaha, kadibna keena cudur la yidhaahdo dengue fever ama loo yaqaano kaduudiye Soomaalida u taqaano. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya maanta haddii aan nahay labada cudur aadaan u naqaanaa. Waxaa ka mid ah cudur kaleeto la yidhaahdo yellow fever. Waxaa ka mid ah cudur la yidhaahdo chikungunya virus oo isagana ka mid ah cudurradan, chikungunya fever, sorry, oo ka mid ah cudurradan vector borne disease ay keenaan. Intaasba waa cudurrada laga cabsi qaba in ay yimaadaan biyaha markii ay noqdaan kabacdi. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan anoo ka faa'iidaysana fursaddan inaan bulshada Soomaaliyeed iyo intii dhegaysanaysaba aan u sheego sidii looga hortegi lahaa cudurradaas iyo waxyaabaha ku aadan ku habboon in macnaha maaragta la isaga ilaaliyo cudurka. Kow, waxaan ognahay waxaa muhiima biyaha la cabayo. Kow, marka hore biyo nadiifa in la cabo oo biyaha maaragtay haddii aan la helaynin xitaa biyo nadiifa, annaga Soomaali boqolkiiba waan dareemi karnaa biyaha webiga iyo biyobaxada iyo ceelasha naftooda waxay ka yimaadaan hadda biyihii biyobaxadii noqday ayaa ceelasha naftooda ay ka imaanayaan. Marka sidaa darteed waxaan ku talinayaa biyaha in la iska karkariyo, la siiyo, maxaa yidhahdaa, la isticmaalo daawooyinka la yidhaahdo water purificationka oo biyaha sifeeya, kaniiniyaasha biyo sifeeyaasha. Haddii aan kuwaas la helaynin xitaa waxaa muhiima uu qofku samaysan karaa biyaha markuu helo in uu iska karkariyo, markuu karkariyo jermis ka dili, kabacdi ay isticmaalaan. Kow, marka tilaabta koobaad waxaa weeyaan in biyaha la cabayo, la isticmaalayo, la iska hubiyo in ay yihiin biyo nadiifiyanka. Waa kow. Qodobka labaad waxaa weeyaan cuntada. Cuntada cudurro badanaa ka dhashta, in si fiican la isaga kariya, ayagana biyaha lagu karina la fiiriyo, well cooked la sameeyo oo si fiican cuntadii loo kariyo mar walbana. Haddana ayadoo markii qabowdo kabacdi xitaa lacala in layska kululeeyo, haddii lacala cuntadu ay qabowdo in haddana layska kululeeyo si looga hortago cudurrada qaarkood. Waa qodobka saddexaad. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kaga faa'iidaysto, waa qodob aad muhiim u ah, dadkuna badanaa aynan ku baraarugsanayn. Biyaha fadhiya meelaha, maxaa yidhaha, wadooyinka oo kale ama guryaha ku dhex haray oo kale, ayaguna waa halis in, maxaa yidhaahdaa, waxaa loo baahan yahay biyahaas la nadiifiyo, maxaa yidhaha, jeermis dilo lagu shubo. Haddaan la awoodin in biyahaas meesha laga guro oo aan laga qalajiyana, in jeermis dilo lagu shubo oo maaragtay biyahaas, maxaa yidhaahdaa, la clear gareeyo oo jeermiska laga dilo si looga hortago kaneecada ka dhalanaysa inay sii faafto. Waa qodobka afraad. Waxaa muhiima biyahaas in laga ilaaliyo caruurta inay galaan ama dadka waaweyn. Waxaan dareemaynaa wadooyinka oo dhan waxaa waa biyaha ku haray, biyihii qofkiisa u socdo waxaa waa lugihii waa toos u soconaya. Marka ayagaasna in la iska ilaaliyo, sababtoo ah waxay keeni karaan cudurro badan oo maqaarka ku dhaca iyo kaneeca iyo dhibaato badan ayaa imaan karta. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala kuwaasna in la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah in la clear gareeyo guriga iyo agagaarkiisa biyaha ku go'doonsan oo kale ama qashinka oo kaleeto laga aruuriyo guriga iyo agagaarkiisa ilaa wadooyinka, sababtoo si looga fogaado cudurrada qaar. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala wacyigelintaas inaan u mariyo hawada. Waxaa kaloo muhiim ah oo aad iyo aad muhiim ah ciddii awoodo iyo weliba dowladda iyo hay'adaha gargaarka anugu baaqaya in magaalada la buufiyo oo buufin guud la helo, maxaa yidhaahdaa, si looga hortago, loo yareeyo cayayaanka ama cudurrada ka dhalanaya biyobaxadoo dhan. Waxaa kaloon rabaa in aan ku daro, lacalla cuduradii baa dadkii haleelay, Ilaahay ma keeno, laakiin lacalla hadday haleelaan qoys ama qof ama family dhan ay haleelaan, sidii lagu garan karo iyo waxyaabaha ugu habboon oo, maxaa idhaahdaa, qofku uu samayn karo. Waxaan rabnaa insha Allah qofkii hadduu isku arko qandho, haddii uu arko madax xanuun daran, haddii uu arko calool xanuun, haddii uu arko shuban ama shuban biyood, haddii uu arko qufac, haddii uu arko, maxaa idhaha, jir xanuun, murqa xanuun, caajis, maxaa idhaahdaa, matag iyo labolabo, Waxyaabahaasoo dhan markuu qofku isku arko, waxaa muhiima oo aan kula talinaynaa 100% inay la xiriiraan xarumaha caafimaadka si maxaa idhaha looga hortago oo uusan cudurkii uusan qofka usii dheeraysanin. Marka sidaa darteed, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa in maxaa idhaahdaa talooyinkaas la qaadan doono. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan uga baaqo wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Hiiraan iyo dhammaan hay'adaha ka shaqeeya humanitarian aidka in ay dadkii biyobaxadii macnaha maaragtay ay guryihii ka barakicisay oo dib ugu soo noqonayo in guryaha laga buufiyo oo maxaa idhaahdaa la qaybiyo, la siiyo dadkaas usoo noqonaya mosquito net ama sasiriyaasha daaweysan oo kaleeto la siiyo, in wadooyinkii la nadiifiyo, in guryihii la buufiyo. Waxyaabahaasoo dhanne family iyo qof ma samayn kare, maamul iyo hay'ado iyo wax isbiirsadaa samayn kara. Marka intaasna taasaan ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.